Muqdisho 34 sannadood waxa ku socday dagaal, burbur, haddana ummadda degan iyo dadkeeduba ismay dhiibin. One day waxaynu aragnaa dalalkii dhisnaa 34-kaa sannadood nabadda ahaa. Hargeysa 34-ka saneed Muqdisho uu dagaalku ku socday ama qaraxu ku socday ama la burburinayay dadka iyo hantidaba, dee Hargeysa way dhisnayd, nabadna way ahayd. 34-kaa sano Muqdishadaa la baabiinayey iyo taa 34-ka sannadood nabadda ahayd ee shanta gobol ee Soomaali waqooyi hantida, maad aragtay, cashuurta laga qaado oo dhan la iskugu geynayey iyo Muqdishadaa maanta soo kabanaysa, wallaahi inaan maanta la isbarbar dhigi karin. Taa waxa keenay waa caasimadii dalka, xaqiiqdu waa taa. Tanina waa tu aan caasimad ahay oo caasimadii labaad way ahay, laakiin dee caasimadii dalka maaha. Waxaana kuu caddaynaysaa hadda Hargeysa anigu muddo 15 sanaan deganaa, meel la iiga sheekaynayo oo la iiga warramayo noocay tahay si u dhisan tahay maaha. Deegaan baan ku ahay, makadana guryahaygii hantidayda ku taalaa. Marka Hargeysi qabiilka degane reer Sheekha Saxaaq baaba laba daamood u kala degan. Miyay noqon kartaa markaa caasimad ummadi wada leedahay oo Soomaaliyeed? Waa maya. Muqdisho waa caasimadii dalka, waa wadnihii, maxaa la yidhahdaa, dalka baan anigu haystaa, waayo waa caasimadii dalka weeyi, meel la kala leeyahay maaha. Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. 18-ka gobol marka ay iyadu ku jirto, marka laga reebo 17-ka gobol ee kale, dee waa gobolkii Banaadir. Gobolka Banaadirna waa halkii dee maad aragtay magaalo madaxdii dalka laga xukumayey, wadnihii Soomaaliya weeyaan. Marka meel lagu bedeli karo iyo meel loo rari karaaba ma jirto. Anigu waxaan qabaa inay tahay lafdhabartiiba. Haddaan usoo noqdo, maxaa la yidhaha, Muqdisho 34 sannadood waxa ku socday dagaal, burbur, haddana ummadda degan iyo dadkeeduba ismay dhiibin. One day waxaynu aragnaa dalalkii dhisnaa 34-kaa sannadood nabadda ahaa. Hargeysa 34-ka saneed Muqdisho uu dagaalku ku socday ama qaraxu ku socday ama la burburinayey dadka iyo hantidaba, dee Hargeysa way dhisnayd, nabadna way ahayd. 34-kaa sano Muqdishadaa la baabiinayey iyo taa 34-ka sannadood nabadda ahayd ee shanta gobol ee Soomaali waqooyi hantida, maad aragtay, cashuurta laga qaado oo dhan la iskugu geynayey iyo Muqdishadaa maanta soo kabanaysa, wallaahi inaan maanta la isbarbar dhigi karin. Taa waxa keenay waa caasimadii dalka, xaqiiqdu waa taa. Tanina waa tu aan caasimad ahay oo caasimadii labaad way ahay, laakiin dee caasimadii dalka maaha. Waxaana kuu caddaynaysaa hadda Hargeysa anigu muddo 15 sanaan deganaa, meel la iiga sheekaynayo oo la iiga warramayo noocay tahay si u dhisan tahay maaha. Deegaan baan ku ahay, makadana guryahaygii hantidayda ku taalaa. Marka Hargeysi qabiilka degane reer Sheekha Saxaaq baaba laba daamood u kala degan. Miyay noqon kartaa markaa caasimad ummadi wada leedahay oo Soomaaliyeed? Waa maya. Shantii gobol ee Soomaali waqooyi baaba Hargeysa kasii socota maamulkeeda iyo sistem xumadeeda. Marka siday u noqon kartaa inay noqoto magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga hagay? Anigu taa horta anigu qofna kuma raacsani, waayo dee magaalo madaxdu waa inay noqotaa meel ummaddu Ilaahay wada leedahay oon la kala lahayn, dadkii deganaa deegaan ahaan ku badnaa. Markaan dee aynaan hadalkaba, maad aragtay, runtaba aynu ka sheegno oo qabiilkii ku badnaayee deganaa ayaaba laba daamood u kala daaga Garxajiska iyo daanta Habara walba u kala degan yihiin. Dadka deganee kalena dee maxaad u malaynaysaa? Marka caasimad ma noqon karto. Ku darsada 34-kaa sannadood cashuur baa laga qaadaa shanta gobol ee Soomaaliya waqooyi laga qaadaa. Intan ay ka baxday Sool mooyaane iyo Sanaagi, intii horeba waa laga qaaday. Annaga gobolkayaga Awdal 129 milyan dollar baa every year laga qaadaa, Hargeysaa la geeyaa. Awdal xataa laguma dhiso, dib looma geliya. Awdal quruxdaad aragteen anagaa dhisanay, maaha mid Hargeysa amba maxay dhaqaalahayagii amba tii dowladdaba lagu dhisay maaha. Lacagta laga soo qaado United Nationka Hargeysay tagtaa, waxay tagtaa guriga Morgan ee looga taliya dee Hargeysa ku yaalla oo looga taliya ummadda Soomaali waqooyi. Intaasoo dhan iyo intaasoo hanti iyada ku socota ayay Hargeysa aanay biyo lahayn. Biyo cadcabta male, booyadaa dhaamiya, waxaa laga soo dhaamiya dooxyada. Dhakhtar ma laha. Dhakhtarku waa dhakhtarku xilligii dowladdii Siyaad Barre la dhisay. Iskuulladu waa kuwii oo dayactir aan xataa helin. Waxbarasho ma laha, bilaash ma jirto. Iska badaa bilaash, kuwii dee waxbarashadii caadiga lacagta laga bixinayaan xataa laguba maad aragtay. Markasta anigu ma garanayo dee sifa ay caasimad ku noqon kartaba meel laba daamood loo kala fadhiyo, aan wax kabasho aan lahayn, wadooyin ma laha. Haddaaba imika inaan moogo nin la yidhahdo yimidoo maayir waxoogaa yar dhistay xagga daantooda, weliba daantooduu dhisayaa, daanta kale ma dhiso.
Maayirka yimaadaa daan dhisaya. Daa maamulkii hore maayirkii hore joogana daan buu ahaa, daantaasuu dhisi jiray isna. Marka wax loogu yeedho maaha. Ta labaad, Hargeysi, sistamka Hargeysaad shantii gobol ee Soomaali waqooyi baa ka kala socda. Shalay bay ahayd markii ay xasuuqaysay, gantaalada la dhacaysay Sool. Miyaa la ilaaway? Soomaalidu maamul ba horto. Sideese loogu aamini karaa inay noqoto magaalo madaxdii dalka Soomaali looga talinayay? Afartii shantii intii yareed ee ka duwanayd, laba saddexdii gobole hareeraha ka xigay ayayba la heshiin weyda Hargeysa, oo inina ka gooday, ina sii socotaaba, oo aanu ku taagannahay farya suul baanu ku taagan oonu doonaynaa central governmentigaas ee ummadda xeeradaa dhexda taalee Soomaali wada leedahay inaan anaguna qayb ka noqono, taayada ka qaadano aabanu rabnaa. Marka say waa u noqon kartaa? War Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka Soomaaliya. Afar qofoo markay cadhoodeen casaabadoodoo yidhi dee unugaale, dee Soomaaliduba meel kastay leedahay unugaale way tiraahdaa. Anigu taa qofna uma raacayo. Waxaan ogahay inay caasimadii dalka tahay, inay wax kasta oo Muqdisho yaalla oon anigu leeyahay, gabadha Awdal joogta, ka jooga meel kasta uu qof kastaba uu leeyahay. Marka anigu waxaan baroor ku ahay caasimaddu halkaasay noo ahaanaysaa inta la helayo, maad aragtay, Soomaali dee hal mar lugaha ku wada istaagta oo awood leh oo, maad aragtay, halkaasay noo ahaanaysaa. Marka waxaan leenahay Muqdisho quruxdeeda waanu aragnay, kuwii 34-ka sano nabadda ahaaye sidana weliba dhaqaalaha iyagii ku socdayna waanu aragnaa noocay tahay, inay curyaansan tahay. Marka waxba kusoo kordhin maysaane, hayna waalina ilmaada reer khayr baan idiin ogay. Wala waan kasii baxay.